Ka tirsan golaha wakiilada oo anigu aan guddoomiyihii ahay iyo dhowr xubnood oo u badan madaxdii guddiyada golaha, waxaannu halkan u nimid saaka inaannu xogagaal u noqonno oo indhaindhayno xaaladda, eegno khasaarihii xalay ka dhashay dabkii halkan ka dhacay, inaannu tacsiyadayno dadka, tacsiyadayno dadkii khasaaruhu gaadhay, dhibaatadu ka gaadhay, inaannu la wadaagno oo la qaybsanno murugada iyo dee khasaarihii kaga dhacay halkan ayaannu u nimi. Waannu aragnaa, waxaannu hambalyaynaynaa gola maxaato dabdamiska oo dabkaa xakameeyey xalay oo khasaaruhu inta uu ka badan lahaa haddaanay xakamaynin dabdamisku. Markaa dee waannu aragnaa, waxay la tahay waa mid lagama maarmaana sidii Waaheen laga yeelay uun si ka mid ah in dawladd iyo shacba loo gurman doono oo la isugu tegi doono. Waxaase aynu loo baahan yahay dee in la ogaado haddaan dhulka isku raranta ah, ama deegaan ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama meeshay doonto ha noqotee, dhulka isku raranta ah haddaan wax laga qaban, haddaan waddooyin loo samayn, haddaan la bannayn, haddaan la kala rarin oo aan jidadka iyo dhul lagu kala nafiso la samayn, intaasoo midhan ay maalin walba dhici doonto. Dadku inay intaa ogaadaan baa loo baahan yahay. Dee annaguna golo ahaan sidaasaannu u nimi inaannu la qaybsanno dadka waxaan aanu xogagaan u noqonno. Intaasunbay nagaga eg tahay, dee intaasun baan idin odhanaynaa.
Marka hore aad baan uga xunnahay khasaaraha halkan ka dhacay iyo dabkaas. Saa guddoomiyuhu sheegay, waxaan u nimi inaan la qaybsanno murugada iyo dee dhibaatada halkan ka soo gaadhay bulshadii halkan ku khasaaro ku soo gaadhay. Waxaa lagama maarmaana inaynu wax ka baranno dababka caynkana soo noqnoqonaya. Dalkeennu ma qaadi karo, waynu ognahay dhaqaalaheennu halku maanta maraayo. Marka in laga sii digtoonaado safety-ga, nabadgelyada meelaha lagu ganacsado ama meheradaha, in wax laga beddelo, ama dedemis ha noqoto ama dawladda hoose ha noqoto, in marka hore laga sii diyaargaroobo oo laga digtoonaado oo laga diyaargaroobo ayaa muhiima oo aynu wax ka baranno. Waa dabkii labaad ee ka dhacay. Dhibaatadii naga soo gaadhay ee dhaqaale suuqii Waaheen waynu ogeyn, maantana tana inoo raacday. Markaa waa inaynu wax ka barannaa, wax ka beddelnaa, oo dadka xitaa ganacsanaya ay mas'uuliyad isa saaraan, qof waliba halkiisa uu mas'uuliyad isku saaraa. Qarankan waynu wada ilaashannaa, qof waliba mas'uul weeyaan. Markaa taasuun inaynu tanna ku dabaqno oo qofku markuu ganacsanayo iyo markuu ka tegaayo alaabadiisa si nabadgelyo ah uu kaga tago isagoo hubinaya. Shirkadaha leydhkana iyagana in la saxo siday leydharka dalka uga hirgeliyaan, taana la saxo, wax laga qabto, oo waynu aynu wax ka baranno dee waxaan dhacaya inagu soo noqnoqnaya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummadda halkaa ku khasaarooday iyo kuwii horeba inuu wax wanaagsan ugu beddelo. Dowladdana waan hubaa xukuumadda cusubina inay ka qayb qaadan doonto. Waxaa laynooga baahan yahay, duruufo badan baa dalku soo maray sannadadii la soo dhaafay, kuwin bay ka mid yihiin. Marka taas waxayna baraysaa inaynu ka shaqayno midnimadeenna, aynu gacmaha isqabsanno oo arrimahan oo kale meel uga soo wada jeesanno. Wabillahi tawfiiq.